Wiilka lagu magacaabo Junayd Axmed waxa uu leeyahay ilaa 50,000 oo qof oo ku taxan bartiisa Instagram, wuxuuna qirtay inuu qabatimay iska qaadista sawirada foolka foolka ah ee telefoonada gacanta lagu galo. Waa wiil 20 jir ah, wuxuuna maalin kasta galaa 200 oo sawir. Waxa uu si taxadir leh uga fikiraa waqtiga uu sawirada dhigayo baraha bulshada si uu u helo falcelinta jamashada ama like. Haddii uu helo wax ka yar 600 oo falcelinta jamashada ama like, waa uu tirtiraa sawirada. Marka aan sawir soo dhigo, daqiiqada ugu horeysa waxa aan helaa 100 jamasho ama like. Waa wax cajiib ah, ayuu yidhi Junayd. Cilmi baadhis dhowaan la sameeyey ayaa lagu ogaaday in iska qaadista sawirada ay tahay dabeecad la qabatimo, waxaana loogu magac daray selfitis. Haddii qofka uu doonayo inuu sawir iska qaado wax ka badan lix jeer maalinkii, sawirkaasna geliyo baraha bulshada, taas waxaa lagu macnayn karaa inuu qofka qabo xaalada selfitiska oo ah balwad la qabatimo. Junayd waxa uu sheegay in sawiro gelista badan ay dhibaato ka dhex abuurto dadka qoyska ah ee isjecel. Waxay i weydiiyaan, "Waxba ma cuni kartid miyaa adigoo oon sawir iska qaadin?" Aniga waxaan dhahaa maya, sababta oo ah muddo 3 saac ayay igu qaadan kartaa in aan isdiyaariyo. Junayd waxa uu sheegay in qoraalada aanan wanaagsanayn ee sawiradiisa laga bixiyo aysan u saameynin sidii ay mar horey u saameyn jireen, wuxuuna sheegay in xitaa muuqaalka wejiga uu isbedelay maadaama uu dib u habeyn uu ku sameeyey. Ilkaha ayaan caddeeyey, garhka ayaan dhuubay, dhabanada ayaan qoray, bishimaha ayaan buuxiyey, indhaha hoostooda ayaan wax ka qabtay, suniyaha ayaan qadmariyey, ayuu yiri Junayd oo ka hadlayay sida uu muuqaalkiisa wax uga bedelay. Junayd oo ku nool magaalada Essex ee dalka UK ayaa sheegay in isticmaalka baraha bulshada uu leeyahay dhib weyn, balse isaga halis badan uma arko. Hana Khayrdoon, BC 24 TV, Hargeysa.